Wafduunku darar dowladda Ingiriiska iyo weliba iyo hadaran magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, iyoona wafdiga iyo lahangudbiya xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii hodeeday magaalada Baydhabo. Wafdiga weliba iyo kulan saacado badan darar iyo la qaadana madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan ka horay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan oo sheegeedan. Kulankii weliba saxaafadu iyo kuxaan xano binaan roge. Markii kulanka dhammaadiya weliba warfideenka la hadlay Nuurudiin Yuusuf Abuukar ee afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed, usona ku warbi waxyaabo kulanka inta badan uu ku hadlay.
Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir ku wada qaatay oo shir qeybo kala duwan ah oo saddex geeso ah ku qaatay wafdi uu hogaaminaya safiirka UK Soomaaliya u fadhiya. Waxaana lagu hadlayay sidii amniga loo adkeyn lahaa, arrimaha dhaqaalaha ay dowladda UK uga caawin lahayd dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, laakiin gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada ay ka taliso. Sidoo kale waxaa jiray wafdi ka socda Britain oo la yidhaahdo DVD oo hogaaminaya David, oo asigana ka hadlay arrimaha abaaraha iyo sida dadka dib loogu dejin lahaa, loona heli lahaa dibdejin loo samayn lahaa, loona caawin lahaa. Sidoo kale sidii loo qodi lahaa ceelal loogu samayn lahaa dadka abaaraha soo barakiciyey goobaha ay kaga sugan yihiin dalka mise goobaha hore u degnaayeen ay ku samayn doonaan ceelal. Sidoo kale in webiga Shabeelle qodid lagu sameeyo, asiga laftirkiisa la qodo si biyaha webiga looga faa'iidaysto. Wafdiga uu hogaaminaya maanta soo gaaray, uu hogaaminaya safiirka UK ama Britain, waxay shir gaara la qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudana Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wasiire qaar. Marka arrimaha looga hadlayna taas bay ahayd.
Wafdigan ka socday Britain iyo UK iyo weliba iyo kulan saacado badan usdaray la qaadana madaxda qeybo shil duwan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya usan koray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyoona inta badan ku hadleen qodobo dhowr ay ku mid yihiin koranqaadowka ammaanka iyo sidii kaalmo bini'aadan darsi lahay dadka ka go'doonsan deegaanada Koonfur Galbeed oo abaartiya saameeytay. Faysal Dhaayo Xuseen, KGS TV, Baydhaba.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.